Wasaaradda Gargaarka, Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, soo gaarsiisay dhowr diyaaradood oo siday shixnado gargaar ah oo gaaraya 20 tanka oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu talagashay islamarkaana ugu deeqday shacabka Soomaaliyeed abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool qaybo ka mida gobolkan Hiiraan. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka, Maaraynta iyo Musiibooyinka Dowladda Hirshabeelle, Mudane Cabdimahad Qorgaab, oo guddoomiye gargaarkan, ayaa uga mahadceliyey ugu horreyn dowladda Federaalk Soomaaliya gargaarkan maanta ay soo gaarsiiyeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in gargaarkan la gaarsiin doono dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada gobolka Hiiraan.
Maanta waxaana soo gaaray gargaarkii ugu horreeyey, diyaaraddii ugu horreysay ee shixnad raashin ah wadda ayaa waxay nagu soo gaartay magaalada Beledweyne. Waxaa raashinkaa hogaaminayey Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ay wakiil ka tahay ama ay wasiir ka tahay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, oo runtii aan aad iyo aad uga mahadnaqayo garab istaagga mugga leh oo ay Wasiir Khadiija la garab taagan tahay dadyowga ku dhibaataysan guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, wasiir, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddiga qaran, guddiga gurmadka qaran ee abaaraha, ee runtii ayaguna garawsaday in dadka dhibaataysan meel kastoo ay Soomaaliya ka joogaan in la gaarsiiyo. Sidoo kaleentoodna gargaarkii labaad nala soo gaaray degmada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan diyaaraddii koowaad maanta la wareegnay oo aan kala wareegnay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Federaalka Soomaaliya kala wareegnay, annagoo ah Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Hirshabeelle. Anoo ku hadlaya magaca wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Hirshabeelle, waxaan u mahad celinayaa, iyo magaca weliba ku hadlaya magaca maamulka Hirshabeelle ku hadlaya, waxaan u mahadnaqayaa guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Roble, iyo sidoo kaleentood Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahadnaqaynaa garab istaagga aad garab istaagteen shacabka reer Hirshabeelle oo runtii abaaro ba'an aad iyo aad abaare iyo aad iyo aad u ba'an ay saameeyeen. Sidoo kaleentoodna marna ay biyihii ay baabi'iyeen oo webigii marna uu biyihii ka baabi'iyey dalagii, marna ay abaaro baabi'iyeen. Waxaan leeyahay garab istaaggiinnu wuxuu noo yahay mug weyn iyo garab weyn ayuu noo yahay. Waa idinkaga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Musiibooyinka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, oo iyadu maanta gargaarkan soo gaarsiisay Beledweyn, ayaa waxa ay sheegtay in arrintani qayb ay ka tahay dadaalada dowladda Federaalk Soomaaliya ay ugu gurmanayso shacabkeeda Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaa u wada jeedaan, waxaan haddeer soo gaarnay magaalada Beledweyn, gobolka Hiiraan, magaalo madaxdiisa, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sahaydii gargaar ee maalmahan soo gaaraysay oo ammaanta ugu dambaysa aan soo dejinnay, sahaydii gargaar ee ka imaanaysa waddanka Imaaraadka Carabta qayb ka mid ah ayaa hadda soo gaartay magaalada Beledweyne. Diyaaraduhu way soo daba socdaan, wayna degi doonaan haddii Allaha awoodda la oggolaado. Wasaaradda Gargaarka Hirshabeelle wasiirkii ayaa nala jooga. Annagoo ku hadlaaya magacayga, magaca wasaaradda gargaarka iyo magaca guddiga abaaraha, soo dhammaystirno kadib aan ka hadli doonnaa sida dowladda Hirshabeelle si la mid ah ayayna dowlad goboleedyada kale u gaari doonaan sahayda iska soo daba dhacaysa ee waddanka Imaaraadka ka imaanaysa. Maanta hadda diyaaraddii koowaada Beledweyne ku bilaabatay, way soo socotaa. Sidaas lamidaana dowlad goboleedyada kale u gaarsiin doonaa.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.